Xaajiya Shushu in the house.
Haa xaaji, soo dhawow.
Horta ilmaha ii haysid ii sheeg.
Xaaji, horta saddex cunugaa kuu haya. Hal cunugaa kaa saqiiray, laba cunugaa hadda ku haya.
Hadda laba cunug oo nadiif ah ii haysaa moo?
Haa xaaji.
Hal cunugaa iga saqiiray.
Si fiican.
Cunug iga saqiiray biilkiis iyo caanihiis iyo wuxuu cuni jiray dhan ma aragti. Iga reeb hee walaashay, ani markaan cunugaa iga saqiiriye.
Yaa way laxdan albaabka saa usoo gargaraacayso?
War ninka korontada waa meeqa saaca albaabka nugu dhegaysanaysa?
Jah alxabiibi, aadam kuu malaynaynin.
Lacagta korontada ma dhiibee mise waa kaa jaranaa?
Iska jira xabiibi, ada intaa gurigeena joogtid nal dham u baahnibo, iftiinkaaga ayuu filan.
Lacag koronto dhan ma lagaa rabo adi ee lambarkaaga la ii qor.
Telefoon meesti baby, inta iga soo wacee.
Ha isdhibin, ka leekaa soo wacaa hayso.
Alku jecel yaa sakaalkan biyaha hore banaanka iga soo daadi quruxow.
Waa annaga, isdeji. War waa maxay naagtan fuleeyadaad qabtay albaabka caagga suranayso ee tuuga ka baqayso? War meesha inay qurba tahay ma oga miyaa fulaysana?
Anigu fuleed ma yihiin, guuxaa weydii sababta.
Saaxiib, caadi le iska falaadaysaa, baashaaday ka tahay, kor ugu bax.
Noo sheeg.
Ani i dhegeysa, anaa kuu sheegayay.
Ii sheeg.
Saacaddaag waa 12-kii habeenimo, xilligu imaanin ogaadan caaga u sudhi meesha.
Xabiibi, dibigaan iska ilaali.
Waxay Rooble meesha ay keentay qubka.
Ee aadamiidhiinoo xaafadaada soo tusi. Hadda gurigayga waaba imaada, luuqaas waaya, kaala soo bax. Xabiibi, qashinka iska ilaali, waa kanaa gurigayga haddaa kuu furaaya.
War waxa gudaafada aad degan tahay.
War nin meeshan ku jira anu xiriir lama samayn karee, meeshan ka yimid kaaliga gee.
Ani gurigayga waa joogaa, meeshaa ka imaada waa taqaanaa, adilay noqonaysid, lo'dan iska ilaali.
Waraa BK. Haa. Gabadhaas quruxleeda fiiri. Waaw, bax jecel sheega, bax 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 bax. Yaan ku dhaafid xabadani saaxib.
Oh baby, don't worry.
Saaxib, niyadda iska jabinin, dhib male saaxib macaan, waxaan waa la isku daadiyaa. 100-ka gabadha ka qurux badan baa jirta.
Saxa ummadii ballanqaad. Haa. Ciyaalka xaafadda Sadaam Keyow iyo Abaabal inaa u sheegi doonto.
Uma sheegay, uma sheegay saaxib, waxaa ma aqan nin reer magaala maxaa ku dhacay? Heesa.
Hey Sadaam.
Ay ay, Mursal, Mursal. Yaa la amina marka.
I don't believe.
I don't believe it.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون.
Maanta dugsigu waa gambaniid.
Kaaliya, kaaliya, kaaliya. Shalay waa gembiseen, maanta waa nila garaaca horta.
Macallino, si walba noqoto niskee cafi.
Cafis ma jira, qof walba wuxuu dalbadaa u sameynaa wax la dalbada.
Macalin, aan hal filaan le wataa, barkinta duudka iyo saarka dib le itay. Wallah macalinka ushiisa kulaal ma aha.
Bax bax.
Wari adigana wax dalbo. Macallino, horta wax waliba aad dalbada ma lii samaynayo?
Haa.
Kan le duudkaa liigu xiro, kadib si fiican ii garaac.
Ku xirmo ninkan, ku xirmo, may saasaa ugu xirmo.
Naag la furo fadhi uma yeelaa maqli jiray, maxaan meesha u fadhiya?
Macquul maaha ayaane, nin ku furo waa nacase, annaga ku xoreynay mis guursanaa.
Haa bow, ducaysani.
Uur aa balaayo caloynaa ku dishay tag. Alla qurux badanaa ayaane, waa kuu qaldame, hadda aan isguursanno.
Maxaa haysid?
Hay dilin, haa haa haa.
Kee mobilka?
Maxaanow, anaa biijitaaye, taleefonka xunkusa yeele.
Haa wallahi, teleefon muxuu ii taraa?
Saacadan laga bilaabo jaceylkayga adu waay.
Yes, adi anaa ku leh.
Baby, meeqa telefoonaa noo soo dhacdane?
Hoo, wax badanaa noo soo dhacay.
Ninkaa fiican weligee ma arkin walaahi baby.
Waxaan dhan aniga adile iska leh.
Hoo xabiib, jawaabkan qashig banaagii geey.
Iga fur, iga fur, iga fur, iga fur, iga fur.
Oh Saddam. Oh Saddam. Aw guri mi dhees miya?
Maxaa dhacay? Maxaa samaysay? Maxaa?
Gabar qurxan ma aroosas mi dheenno, gabar qurux badan, xuural ceene, dhalaal badan, dhala cadeey aan aroos.
Gabar xuural ceed camala aroostiye, laba hindhana waa leedahay mo?
Haa.
Hindhaha maku anfacayaane, hindha badan yeesho walaalkay.
Iyo indha.
Ani meeqaa idin dhahay, Soomaalida 40 sano waxay la harsan la'dahay qooq dartiis waaye.
Qadar qooqan 4 beriyo mobile isticmaalaya, 1, 2, 3, 4. Gabdhaha TikTok ku jira inuu adkeysan waayo oo waxaa dhahay qooqan haayo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay iga gaarsiiseen qooqan haayo. Aan mobile maalintii la iigadaay anoo yaraa la iigaday, waa kor qaangaar, waa kor weynaaday, waan ligu horwareejinay anoo qooq ku dacwoonaya. Weliyaa may aragtay? Ayeeday way xanuunsantahay, igu soo duceeyey. Waxay dhihi jirtay, ragga markaa la socotid gaajo ha sheeganin, xanuunna ha sheeganin, daalna ha sheeganin. Intaasba mid kaa daran oo ragnimo ku socda inuu jiraa laga yaabaa. Adina 1, 2, 3, 4 aa adkeysan weyse. Baabajeena arkaysid 2011-ka isbitaala la geeyey. Dhakhtarkaa wuxuu ku dhahay caafimaadka Ilaaha bixiy, laakiin anaga dadaalaa sameynaynaay, hal bil dareenka ay adkeyso. Isbuucii ugu horeeyo gacantiisa isku weeraray, lugta meesha kusoo dhacday. Cabdulaahi Kashka nin Turki naagtiisa uu damacay, birta hilibka la suraa intii inta loo qabtay afkaa loogu jeexay. Weliyaa ma aragti asoo qisadiisa dareen ka sheekeynaya, qisadiisa qooq asoo ka sheekeynaya? Weliyaa Allah ma aragti? Abtiyi Allah u naxariistee, qabriya wuxuu ku galay qooq dartiisa. Salaad subax soo iska jiifo iyo mukulaal caaw dhan dooli raadinaysa oo geedkiisa saas u socda inay aragtay, waxay isdhahday waagi intuu baryin geedkan ku yaac, dooliya umalaynaysa. Markay ku dhegtay asagana oo dhuunta ku dhegay, labadooda subaxii waa la wada duugay. Dadaa qooqaan qabri u galay. Owal gabdhaha waxaa dhihi jirnay dareenka adinkoo idinku badan yahay, anaga hal leewaay. Hadda gabdhihii markay ogaadeen qooq inuu anaga xaggeena zaa'id ku yahay, arooska 1000 iyo 2000, 3000 wixii ahaa dhowr iyo toban kuna wax ku gaarsiisa 4 ber gudahood.